Waxaan ku darayaa jaaliyadda u dhalatay gobolkan ama degmadan, kuwaasaa malaha la eeganayaa, iyaga laftooda nasiib daraa ku dhacday. Waxaan ognahay gobollada ama degmooyinka, gobolka Awdal oo kale ka soo qaada, Gab waxaa laga dhisay iskuul half million ay ku baxday, uu shaqeeyaa, jaaliyad baa dhistay. Xariirad waa la mid, mid milyan iyo saa'id ku baxay baa ka dhisan, jaaliyad baa dhistay. Lughaya, Saylac waa la mid, Boorama tuulooyinka ku wareegsanay waa la mid. Maxaa loo waayey $10,000 oo muuqda oo jaaliyadii u dhalatay gobolkan intay meel ku dhejiyaan la yidhaha jaaliyadii baa qabatay? Dee malaa qarankan iyo ummaddan jirtaa waa idinka idin eeganayaan malehe, idinka laftiina soo toosoo soo noqdaan leenahay oo dadkiina wax u qabta. Waxaan kale oo aan halkan tusaale ka bixinaya degmooyinka ama gobollada, meel walba waxaa ka dhisan xarumo agoomeed oo loogu tamarucay. Meel Dila ka agoon badanna ma naqaano, waayo dagaalkii sugayaaba dad iyo dunyaba baabi'iyey, kama jirto. Runtii waxaan u mahadnaqanaa oo keliya hay-adda Bisha Cas la yidhaha oo xarunta caafimaadka wax ka qabatay. Waxa weye qofka bini aadamka wax ku qabta waa la xasuustaa. Waan u mahadnaqanaa cidda wax qabatay. Waxaan leenahay war meeshani waa laga gaabiyey, hagrashadu way jirtaa baan leenahay, hagrashaa jirta.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Salebaan, waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmadayda Dila. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad furan iyo indho furan baan kugu soo dhaweynaa. Waa ta koowaad. Ta labaad, waxaa la yidhaha baahidu ma dhammaato. Doolarka aa aragteene adduunka qarqiyey nin baa leh, dee weli wuu doonayaa in la sameeyo still. Yacni baahidu saasaanay uba dhammaan. MCH kaasaanu leenahay, laakiinse dhakhtar marigi. MCH ka waa MCH wanaagsan oo runtii dadka ka shaqeeya dad aad iyo aad u fiican yihiin. Shaqaaluhu ha iska yaraadeen. Inaad shaqaalaha noo soo kordhisaan baanu doonaynaa, dhakhtarrana loo sameeyo. Aad iyo aad bay degmadeedu u ballaaran tahay. Dadka dhulkuna waa degaan, maaha reer guuraa. Dadka degaankaa iyo dadka reer guuraadii waa different-ka u dhexeeya, waad garanaysa. Waxaanu doonaynaa in naloo sameeyo dhakhtar baanu u baahannahay. Umulisada iyo awlaaddeeda unbaa halkan loogu talagalay, laakiinse baahidii dhakhtarnimo degmada 16-ka tuulo xukunta ilaa Kalabaydh ilaa meesha la yidhaahdo Boorma wixii ka sokeeya, xagga markaad u dhaadhacdo Geediqsi ilaa Ruqi gaadhiba maysid. Degmadaasaa u ah MCH-kaasaa u ah dhakhtar. Marka sacaadat alwasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo samaysaan dhakhtar, shaqaalaha dhakhtarkana noo soo kordhisaan oo halkan naloo keeno dhakhtar, nin dhakhtara oo xitaa inta dhakhtar naloo sameeyo waiting cudurradayada kashifa si aanu dhakhtarrada ula tagno. Gaadhaa lagula cararaa qofka sii dhiman doonayo war looma hayo. Ma intaasaanu kaa codsanaynaa. Waxaanu kaa codsanaynaa, waxaa la bixin jiray raashin baa lagu bixin jiray halkan oo la siin jiray umulaha. Waa laga gooyey dadkii, raashinkii waa laga gooyey. Muddo hal sana ah lagama cunin gobolkaba saanu maqalay. Annagu baahi gaaraanu dee u qabnaa. Dee gobolka waxba lagama gelina, degmada Dilaa la yidhaha waxaanu u qabnaa baahi gaara, waayo dee marka beeruhu naga qalalaan ee biyuhu naga qalalaan, dee wax waliba naga qalalaan, intaa yare dee arabikadaaban walaaqanaa cuna.